Aniga runtii waxaa ahaa qof iska murugaysan, waayo guriga aan ku suganahay iyo siday wax u jiraan waan ogahay. Habeenkii ayuu yimid, wuxuu dhahay sidaan rabnay ayay wax walba noogu dhaceen, waayo uur ayaa leedahay, aadna waan ugu faraxsanahay, waana gaaraynaa guusha mar dhow. Waxaan ku dhahay ma hubtaa inay arrintan naga soo gabagaboobayso? Intaan jacaylka kaa aqbalay ilaa maantay anigu waxaan ahay qof murugaysan oo maaragtay wax walba dhegta u taaga. Waxay ugu dhahay niyadda khayr u sheeg, culayskii badnaa wuu soo dhammaaday, maantay uuraa leedahay, cidna kala geyn karta labadeena ma leh. Waayahan ku dhahay, anigaa dadaalayu dhahay, wax walbana anaa soo dhammaynayo, waana arki doontaa, waana farxi doontaa. Waayahan ku dhahay, waan ku aaminsanahay. 2 isbuuc ayaa ka soo wareegatay, aniga qof waxaan sii noqday daciifo, waayo uurka ayaa maaragtay aad ii dhibaayay, raashiinka aan karinaayo, waayo qof shaqaale ah oo subax walba shaqo laga rabo, inay wax karisa laga rabo, raashiinka aan karinaayana wuu dhibaayay xaqiiqdii. Waxaa bilaabatay hooyo inay dhahdo, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Markaan ku arko waad jiiftaa, waad sii dhammaanaysaa, hooyo macaan maxaa kugu dhacay? Baryahan raashiinka waxyaabaha ku dari jirta kuma dartid. Waa sax, marka waxaa jira inaan tuunta iyo xabaajiga ka daayay, waayo way dhibaayeen. Waxaan dhibtoodo oo hooyana su'aal iyo ma aragtay i weydiinayso, waayo waa hooyadii guriga, wayna dareemaysaa inay anigu wax iskay bedeleen. Marka dambe waxay igu tiri oo xaaladayda ee sii liidatay, hooyo macaan, haddii aad xanuunsan tahay ii sheeg, isbitaal aan ku geeyo. Waxaan ku dhahay hooyo ma aqaano aniga sida la ii haayo, laakiin hooyo waxaan dareemayaa inaan xoogaa iska cacaajisanahay oo keliya. Waayahay igu tiri, hooyo haddii xanuunka uu kugu bato ii sheeg, isbitaalaan ku geenayaa. Waxaa ku dhahay waayahay. Runtii anigaba maalinba maalinta ka dambeyso, subax walba oo quraxda ay soo baxdo, aniga waa issii bedelayay, waan sii daciifayay xaqiiqdii. Adiga waxay jiidanto oo mar walba aan arko idhahayo wax yaraa ii dhiman iisu. Bilood ayaa ka soo wareegatay, uurkaygina wuu sii weynaaday, anigana xaaladayda waxay noqotay mid halisa, xataa lugaha waxaan ka dareemayaa in maaragta xoogaa barar uu soo galaayo. Waxaan ku dhahay walaalow, aniga xaaladeyda aaday u liidataa, hooyane su'aalaheeda way bateen, hooyo inteynana fahmin, walaalow arrintaan naga soo gabagabeey. Waayii hooygu dhahay, adiga 2 maalin ayaa anigoo u wacaayo uu iskee boojeynaye. Waan murugooday, waxaa ku dhahay maxaa ku dhacay wiilkii? Mar walba wuu kuu imaan jiray, maxaa ku dhacay? Ugu dambayntii anigaa u tagay isagoo meel biyo ka shubanayo. Waxaan ku dhahay walaalkii maxaa kugu dhacay? Labadan maalin anoo kuu wacayo ayaa isii dhaafaysaa, waad ogtahay aniga uurkayga inuu saa'id sii noqday, inna la fahmo maarataa. Markaasuu inuu igu soo jeestay wuxuu yidhi, yaa uur u leedahay? Maxay tahay uurka aad sheegaysid? Markaasaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Inaan gacmaha ka qaboobay ayaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Aniga soo xaaskaaga miihi? Soo gabadhii aad dhehaysay aniga gurigan shaqaale dadkaad ugu tahay, aniga iima tiid soo meyd? Uur markii la ii yeeshaan reerkayga wax walba ka dhaadhicinaya, noloshayda step step aad u soo beddeshay, jacaylaad igu abuurtay, in maaragtay meher aanan qof ii ogeyn ayaad maaragtay jacaylka aan kuu qabo adoo ka faa'iidaysanaya. Ugu dambayntii uur ayaan kuu yeeshay, saad ii dhehaysay isug isug miya maanta i leedahay? Uur aad ii leedahay ma leh, ooriga tag, uurkan meeshaa rabta la aad miya i leedahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay xaqiiqdu waa inaad ogaataa, adiga gurigan waxaa ka tahay shaqaale xaqiiqdii, aniguna waxaan ka ahay curadka guriga, ee uur aniga iima lihid, ciddaa aad uur u leedahay orodoo aad. Anigoo meeshii taagan oo aan garanaynin xaaladayda ayuu iga dhaqaaqay. Aniga waxaana ilin ahayn xaqiiqdii ma awoodin. Waxaan galay kushiinka, dabka ma daari karo xaqiiqdii, bardhada waan awoodi waayey inaan jarjaro, waayo gacmahaygii tabartii ayaa ka tagay, ilin oo keliya ayaa iga soo hartay. Waxaan isku dayayaa inaan ilinta qariyo, laakiin waan awoodi waaye, waayo markii ciil iyo naxdin waxaada filaynin ay kugu dhacaan, ilinta oo keliya ayaa kaa soo daadanayso. Dadka waan ka qarin waaye. Gabdhihii shalay i xumeyn jiray ayaa anigoo oynaya mid walba markay soo gashay, gabdhihii ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan maxaa la oynaysaa? Maxaan sheegaa? Waxaan ku dhahay waxne, waayo midkii ii naxariisan jiray ayaa maanta sidaan ii galay. Kuwii shalay aniga i nabcanaa oo uu iga celin jiray, maanta haddaan wax u sheego maxay ii qaban karaan? Ugu dambeyntii hooyadii ayay timaaday. Waxaa la ii sheegay tiri, saakee ilaa hadda inaad oynaysid, maxaa dhacay? Mareerihiyaa wax dhibaato lagaaga soo sheegay? Mayaa ku dhahay, wax jira ma leh. Gabadhaydii ii sheeg, haddii aad xanuunsan tahay anigaa ku geenaya isbitaalka, waad og tahay.
Adigoo yaroo 8 jir ah ayaa gurigan lagu keenay, anigaa ku soo koriyey, gabdhahayga ay la mid tahay, dhibkuuma ogoli hooyo macaan. Haddii aad xanuunsan tahay ii sheeg, haddii reerka dhib gaareenna ii sheeg, reerkaaga waa aniga reerkayga, adigu waxaa tahay gabadhayda, hooyo macaan ii sheeg. Xaqiiqdii niyadda waxaan iska dhahay, waxaa laga yaabaa haddaa runta u sheegto waa hooyo gabadhaydoo kale inay kaa soo qaado, isagii hadduu kuu nixi waaye inay iyada kuu naxdo. Xaqiiqda u sheeg. Waxaan la oynayo aan la ilmaynayo ilaa saakay, waan jeclaa inaan qarsado, laakiin hooyo waan awoodi waayey. Hooyo murugtaan, ciilkan iyo xanuunkaan i ahaayo hooyo, wax bannaanka iga yimid ma aha. Hooyo wiilkaaga. Markaasay tii wiilkayga? Haa hooyo, wiilkaaga ayaa aniga i qabo, uurnaan u leeyahay. Hooyadii inay naxday ayay indhaha taagtay. Markaasay igu tiri, labadayda wiil hooyo waa kee? Markaasaan ku dhahay, hooyo macaan, waa midka weyn ee hebel. Markaasay igu tiri, gabadhaydii warkaas amuu saxneen, hooyo uu kaa qaldan yahay. Markaasaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga iyo wiilkaaga xiriir jacaylaa naga dhexeeyey, isagaana hooyo igula yimid, waad ogeed gabdhaha ayuu iga celin jiray mar walba, anigana mar walba hadduu ii naxariisan jiray hooyo waan ka oggolaaday, wuxuu jacaylkeena socdo. Ugu dambeyn wuxuu i dhahay, waxaan rabaa inaa xaaskayga noqoto, reerkayga markaasay i oggolaanayaan. Hooyo aniga wiilkaaga jacayl oo igu abuuray, anigana mar walba wuxuu i dhaho hooyo waayahan dhahaye, waayo wuxuu ahaa qof aan wanaag ku bartay, xaaskiisa ayaan noqday. Markaasay igu tiri, goormaad isguursateen? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo safarkii hadda aan baxayay Shacbaanka ayaan aniga isaga ismehersannay. Xataa hooyo haddii aa rabto waan israacaynaa oo dugsiga liigu meheriyeen ku geenaya, waan aqaanaa hooyo macaan, dugsigaa liigu meheriyey, sidaasaa hooyo liigu meheriyey. Waxaan isqarsanno. Haddana ugu dambeyn wuxuu yidhi, say hooyo iyo reerka noo oggolaadaan, waxaan rabaa in maaragta uura i yeelato. Markaad arooska aadayseen ee 3da beri aa ku maqneedeen hooyo, markaasaan uurka qaaday. 2dii bilood ugu dambaysane isagaa wuxuu idhahayay, wax walba anigaa hagaajinaayo, ii dulqaado hooyo. Maalmahana waxaan ka arkay mar walba aan u wacaa inuu isii dhaafaayo. Markaasay igu tiri, inaa uur leedahay siday ku ogaatay? Adiga gurigan kama baxdide. Markaasaa waxaan ku dhaha, hooyo wuxuu ii keenay bahal lagu baaraayo. Markay ani aa fahmi waayene, maalintuu ku dhahaya ani kelidaa la iga baarayaa, hooyo kelida isaga waxba lagama baaraynin. Musqushaan u dhigay teedii, habeenkiiyo caag ii dhiibay ee wuxuu qaaday kaadideyda, hooyo isagaana ii sheegay. Haddana 2 bilood iyaa ka soo wareegatay hooyo, anigana waxaan noqday qof tabarbeelay, hunguriga aan si fiican u karin karin, hoosha aan qaban karin. Hooyo lugahayga fiiri. Saaki markaan ku dhaha, walaalow maalmahan markaa kuu wacayo waa sii dhaqaaqaysaa, anigana xaaladeyda way sii daciiftay, ee walaalow maxaa tala ah? Markaasu wuxuu igu dhahay, yaad uur u leedahay? Maxayse tahay uurka aad sheegaysid? Gurigaan shaqaalaha ka tahay, anigana curudka gurigaan ahay, ee meeshaa kala timaaday orod aad. Ereygaas markuu afkayga ka soo baxayay oo aan ku dhahay hooyo, wuxuu igu dhahay, gurigaana curudkan ka ahay, adiguna shaqaalaha ka tahay, ee meeshaa kala imaatay aad. Hooyadii maantoo dhan su'aasha. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.